Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, sida ay uga jawaabeen baaqi ahaa inay channelka sii fogeeyaan, subscribe-tana taabtaan. Waxaan leeyahay ka daalina, channelka sii fogeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa xogo deg dega inaan idina wadaago oo aan markii hore loogu talagelin inay saxaafadda ka baxaan. Sidii aynu xogaha ku haynay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ballantu ahayd maalintii Axadda inuu dalka ka dhoofo oo uu dhoofo magaalada Tel Aviv. Safarkaasi dadkii xoogaa lihi way ogaayeen, saxaafadduna way ogeyd, laakiin hal maalin anugu kama sheekayn, mana soo qaadin, waayo waxay ahayd essence bay ahayd, sir bay ahayd laysku ogaa, saxaafadduna aanay muhiim ahayn inay sheegto, laakiin xoogaal ahaan loo ogaa. Madaxweynuhu maanta wuu dhoofay, 3dii galabnimo ayuu ka dhoofay magaalada Hargeysa, diyaarad nooceedu yahay 600 XP oo kasoo duushay Tel Aviv. Sheegi maayo waddankay transit ku ahayd. Diyaaraddii way baxday, madaxweynihina caawa wuxuu joogaa Tel Aviv. Haddaba maxaa dhici doona? Maxaa halkaa kasoo kordhay safarka madaxweynaha ee halkan ka baxay? Wasiirka arrimaha dibadda, madaxii Mossad ugu sarreeyey iyo madaxweynihiiba caawa waxay joogaan Tel Aviv. Sida wararku nagu soo gaadhayaan berri, maalinta berri ah, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan maalinta berri, waxaa madaxweynaha dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ay wada saxeexi doonaan heshiiskii ay Somaliland ku biirtay ee la odhan jiray Abraham Accord. Heshiiskaas inta waddan ee ku jirta waad garanaysaan: Baxrain, Morocco, Imaaraat, Kazakhstan iyo Somaliland. Israa'iil ayaa ugu horeysa. Waayahay, sidoo kale afar qodob oo dhulgariir siyaasadeeda ayaa beritole dhici doona baa layidhi. Kow, beritole waxaa la isla meel dhigayaa ictiraafka. Horta si official ah ayuu madaxweynaha Benjamin Netanyahu ugu dhawaaqi doonaa una saxiixi doonaa si official ah, iyadoo labada madaxweyne isdhinac taagan yihiin. Sidoo kale waxaa beritole si rasmi oo official ah loogu dhawaaqi doonaa furitaanka labada safaaradood ee midna laga furayo Hargeysa, midna laga furayo Tel Aviv. Qodobka labaad waxa weeye, beritole waxaa lagu dhawaaqi doonaa diyaarad ay leedahay dalka Israa'iil, nooca transportationka ah, oo toos uga baxaysa Tel Aviv to Hargeysa, Hargeysa to Tel Aviv. Diyaaraddaasi maxay fududeyn doontaa? Maxay Somaliland kusoo kordhin doontaa socdaalka diyaaradeed? Iyadana waynu falanqeyn doonaa. Qodobka afraad, in beritole labada madaxweyne ay saxeexaan isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo amniga. Waa qodob aada iyo aada miisaan u leh oo culus, in sirdoonka Somaliland ee NIA loo soo gaabiyo, NIA, iyo Mossad oo ah meelihii sirdoonka dunida ugu sarreeyey ay xogaha sirdoon isdhaafsadaan oo kala qaataan. Waa qodobada labada madaxweyne ay saxiixi doonaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay saxiixi doonaan. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka ugu muhiimsan dhaqaale ahaan isaguna, beritole waxaa lagu dhawaaqi doonaa in dowladda Israa'iil ay bixinayso 10 bilyan, hadda maaha milyan, 10 bilyan oo ay Somaliland ugu deeqayso, taasoo wax lagaga qaban doono baahiyaha waxbarashada, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo beeraha, siday hore u ballan qaadeen dalka Israa'iil. Waa guul weyn oo siyaasiya, waa dhulgariir siyaasadeed oo aan in muddaa Geeska Afrika ka dhicin. Waa guul taariikhiya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland oo dhan gaadhay. Qodobada aynu soo sheegnay waa dhulgariir siyaasadeed oo jihada Geeska Afrika oo dhan u socoto bedelaya. Waxaan maqli jiray ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Maanta Somaliland waxay ku tiirsan tahay buur. Haddaynu dib ugu yara noqono qodobka saddexaad oo ahaa in shirkadihii diyaaradaha ee Israa'iil ay socdaallo duulimaado transportation ka bilowdo Hargeysa to Tel Aviv, waxay aada iyo aada inoogu saacideysa cunaqabatayntii la islaaga kusoo rogay ahayd e-visa ee Soomaaliya ay dhaqaalaha ka sameyneysay. Arrintaasi meesha way ka baxaysa. Waxaa kaloo aada iyo aada iyadana u muhiima 10-ka bilyan ee dalka Israa'iil ay ku bixinayaan kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructureka waxa loo yaqaano ee Somaliland lagu bixinayo waa guul weyn oo siyaasi. Arrintaa waxaa daba taagan oo daba socota in toddobada waddan ee ku jira heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ay iyaguna muddo kooban si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland, waayo waa khasab, waa compulsory. Waddan kasta oo heshiiska ku jira waxa weeye qodobada ugu horeeya ee calaamadsan waa in iyagu is aqoonsadaan, iyagu waa inay is aqoonsadaan. Waa sababta Imaaraad u aamusnaa ee Sacuudi u girif girif leeyahay, nin kastaa taasi wuu ogaa. Laakiin sida xaqiiqada ku cad waxa weeye in Imaaraadka laga horeynayo. Ma Morocco ka horeynaysa, ma Baxrain baa ka horeynaysa, ma Kazakhstan baa ka horeynaysa? Taa weli lama hayo.